Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu caawa waa Karkar. Laba qodob oo xasaasi ah ayaan idiin sidaa. Waa muftigii siyaasadda, waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno jaalayaal. Taariikhduna waa 12-kii Julaay. Soo dhowaada jaalayaal mar kale. Barnaamijka iyaga caawa waxaynu ku bilaabaynaa shirkii lagu ballansanaa inuu maalinta berita dhaco oo 22-da bisha aan dib ugu durqay. Mucaaradka maxaa la gudboon? Maxay tahay muddo kororsigan maalin walba iyo iska daba wareejintan in la sameeyo? Qorshaha Xasan Sheekh waa in markii doorashada Galmudug ay soo gabagabowdo in shir la isugu yimaado, kadibna shir kale lagu ballamo marka ay Hirshabeelle soo gabagabowdo. Waa wakhti lumis, waa wakhti kororsi, asaga waxba kuma socdaan. Laakiin mucaaradkan hardamayo oo ayagu is haysta maxaa la gudboon? Waa eegi doonnaa qodobka ah. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda mudaxileedkeedii uu dhammaaday, ayaa tillaabo aan caadi ahayn maanta qaaday. Saddex nin oo muuqaalkoodu uu baraha bulshada si weyn ugu faafay oo ku joogjoogsaday calanka Maraykanka ayaa la xiray. Inta guryahoodii loogu tegey oo la jeebeeyey oo lagu is istaagay ayaa Maraykanka video looga duuba, xabsiga ayaana lagu tuuray. Waa ognahay Soomaaliya iyo Maraykanka maxaa ka dhexeeya, maxaa keeni kara in niman Soomaali ah, weliba askar ah, oo calankii Maraykanka ku joogjoogsaday in wax ka yar 24 saac wax ka yar lagu jeebeeyo oo lagu jirdilo oo lagu jajoobo? Waa ognahay Maraykanka dadka iyaga Soomaaliyeed buu xirxirahayey. Wixii uu madaxweynaha Maraykanka nalahaana waa garanaynaa. Waa dowladdii aanu lahayn Maraykankay u jawaabaysaa. Waad baahan tahay, baktiga looma cuno. Qodobkaasna waa eegi doonaa. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan gacanta saara. Waxaan rabaa inaan ku hormaro shirkii lagu ballansanaa. Sidaan ognahay, waa tii mucaaradku ay dhinacyo kala duwan ay u kala jabeen, doorasho dhowr nuucana ay soo gudbiyeen. Arrintaas markii ay dhacday, waxaa lagu ballamay in la kala nasto 2 maalmood, kadibna shir la isugu yimaado. Shirku wuxuu ballansanaa 13-ka bishan oo maalinta berrita ah ku beegan in mar kale kulan la isugu yimaado ayuu qorshuhu ahaa. Beesha caalamkana ay go'aan gaaraan, mucaaradkuna ay hal mowqif isku raacaan, Xasan iyo dowladdiisuna ay wixii halkaas lagu heshiiyo fulintooda loo dhaqaaqo ayaa qorshuhu ahaa. Qorshihii marka mar kaluu isbeddela. Shirkii berri lagu ballansanaa waa baaqda. Waa xaqiiqo, waa biyo kaba dhibcaan. Cid aniga iga dambayso ood weydiinaysidna maba jirtaba. Liq si toosa u qaado. Shirkii 13-da bishaan lagu ballansanaa oo maalinta berrita ah waa dhac, dib buu u dhaca. Yaa dib u ridaya shirkan? Waxyaabaha in la isweydiiyo ay mudan tahay: war yaa cagwareejinta wada? Yaa mataqaanaa iska daba wareejinta yaa samaynayo? Yayse dana ugu jirtaa? Waa su'aalaha la isweydiinayo. In shirarkii ay dib u dhacaan oo maalin walba ay dib u sii dhacaan oo jugjug meeshaada joog ay noqoto, yay dan ugu jirtaa? Waa qodob muhiima oo inaan isweydiinno ay mudan tahay. Cidda sharci darrada fillada ugu jirtay ku jidha waa sidaan anagu qabo. Laga yaabo inaad iskala qabtid. Ninka sharci darrada ku jooga yaa oo shalay lahaa war Farmaajow, gabar aad saddex ku fudhay baad ka ilma dhalaysaa, waxa aad dhalaysidna wax wanaagsan maaha, ninkii lahaa oo xaaraan baad macnaha xukunka ku joogtaa lahaa, isagii baa xaaraan xukunka ku jooga. Muddo kororsi iyo iska daba wareejinna isagay dantiisa ugu jirtaa. Sidaan mucaaradku hadday ku sii socdaan oo Xasan ay qorshe kale u keeni waayaan oo kubaddan ay ciyaarayaan nimankan beesha caalamka iyo Xasan Sheekh ay ku dhex jiraan oo ayagu ay isjaalanji gareeyaan, 2027-daad sheegaysaa, 2028-dana doorasha dhici mayso. Xasanna waa joogayaa.
Xasan qorshihiisa waxaa weeye, barnaamijkan wuxuu u meermeerinayo waxaa weeye in doorashada Galmudug ay dhacdo. Doorashada Galmudug baa bishaan soo gabagaboobayso. Markii ay doorashada Galmudug dhacdo ayaynu isku imaanaynaa. Hay, markaanu isku nimaanana kadibna aragtiyo soo gudbiyaa la leeyahay. Maxaad aragti soo gudbi iyo xagga soo gudbi iyo xag ninkaa waqtigiisii waa dhammaaday. Doorasho waa inuu galaa, doorasho dadban waa inuu galaa. Maxay tahay xagga aad iyo xagga aad? Waqti xagga lagu aadaba ma hayo. Waqtigii wax lagu xallin lahaa oo heshiisye lagu geli lahaa isagaa lumiyey. Waqtiga uu cunayo waa waqtigeennii wey. Waqti uusan lahayn ayuu cunayaa. Marka in ninka sidaasa waqtigaa u cunayo inaa oo bilaa sharciyadda ah, inaad maalin walba adinku sharciyad siisaan oo aad tidhaahdaan dhadhankii baa dhammaaday, xataa dadku ma xiisaynayaan. 15-ka May baan ku hayn jirnay, 15-ka May, 15-ka May. Cid walba hadda 15-kii May bayna weydiinaysaa. War 15-kii May waa adigii soo qoraye, wixii dhacayo aad sheegaysid maxay yimid? 15-kii May oo aan lahayn Xasan filada waa laga soo saaraya, waa la soo jiidaya. Waxay dhacday in magaalooyinkii aan joognay doorasho lagu qabto oo loo niikiyo oo Caabud Waaq ay ka dhacdo oo meel walba oo ka mida Soomaaliya doorasho baa ka dhacaysa la yidhaahdo, Xasan baa loo niikinaya iyo xisbigiisa. Taasaa dhacday, waana sii socotaa. Mucaaradkii la rabay inay ka hortagaan oo ciidamo ay diyaariyaan oo qorshe wanaagsan oo kan maaragtay looga hortegayo la diyaariyo, ayagii baa qabaha isugu jira. Waxaan maqli jiray nin walaalkiis geed ugu jiro geesi noqon waa. Inta aad is eegaysaan nimankiinaan mucaaradka oo adinku aad isfiirsanaysaan oo aad mataqaanaa is-challenge garaynaysaan oo biyaha iska dhex arkaysaan, wax idiin hagaagaya wallaahi inaysan jirin. Wax idiin hagaagayo ma jiro. Haddii dhib yimaado dhabaqa dhimatay baan maqli jiray. Waxyaabaha yararkaa oo adinku idinka dhex dhaceeya, hebel baa hebel qanjaruuftay, hebel baa hebel feeray, waxaasoo dhan waa meesha ka baxay. Caawa ninkii aniga i dila ma laga yeelayaa mawlid dharbaaxu igu dhuftay iyo xaggu igu dhuftay? Dilkaygii baa ka weyn waxaa mug. Haddii aad qof dishid, ma lagu leeyahay qofka anna feer buu igu dhuftay, shaax buu igu daashay, xagga bax buu yidhi? Ma cid kaa dhegaysanaysaa jira? Ninkaan ma dishay, ma dishay, go'aan baa lagaa gaaraya, miiskaa lagu saaraya. Marka waxyaabahan yararkaa meesha ka saara. Xasanna waa nin qalan, waa nin miis saaran. Haddii lagala tashto matanaa lagugu qalaa iyo matanaa lagugu qalaa iyo mata tanuu leeyahy, iga daayuu dhihi, tanuu dhihi, tanuu dhihi, tanuu dhihi. Qofku mar uusan go'aan lahayn baa jira. Caawa haddaad cibaadaysan weydid, haddaad Ilaahay ka baqi weydid, haddaad tukan weydid, haddaad sadaqa bixin weydid, markii ay qoraxdu halkaa ka soo baxdo ma lagaa aqbalayaa? Qalin baa ka dhacay weeye. Xasan waqtigiisii waa dhammaaday. Waqti lagula gorgortamo iyo waqti dib loo dhigto midna ma jiro. Waqtiga lagu ciyaarayo waa waqtigiinnii mucaaradku, waqtigaad idinku lahaydeen weeyi. Haddii dib loo dhigana adinkay idinka jaranta. Haddaad tafaraaruq keensataan oo aad tidhaahdaan Xasan inaad kala jabtaan baa muhiim u ah, wanima yahow, 20 beri baa dib loo dhiga wadahadalladii. 20-kaa beri bal idinku isku afgarta oo heshiiya oo hal af ku imaada, oo meeshaan aad leedahay hebelna saddex loogu daro, hal qof ah oo adinka idinka socda baa idinku filan haddaad isku aragti iyo isku mabda iyo isku go'aan tihiin. Warma waxaynu isku diidannahay in Xasan filada laga saaro? Warma waxaynu isku diidannahay in doorasho la qabto? Warma waxaynu isku diidannahay doorasho dadban oo deg dega in la qabto? Intaa iskuma diidanin. Hay, maxaynu isku haysanaa marka? Wax allaala waxaan isku haysanaa halkaa hala dhigo. Intaasaan isku ogolnaa soo maa? Bal ayada aan fulino. Adduunka waa la kala hormariyaa. Waxyaabaha la isku hayo waa laga leexdaa, waxa aan la isku hayn baa la hormariyaa, sababtoo ah waa culays iyo shaqo kaa tagtay. Wa qodobka halkaasaan rabaa inaan ooga baxo. Waxaan rabaa laba nin oo dhalinyaro ah ya oo calanka ciidanka Soomaaliya qaba ayaa waxay soo duubeen muuqaal ay ku is istaagayaan calanka dowladda Maraykanka. Waa saddex nin, labo calankay tafaha ku dhegaysaa Soomaaliya, calankii Maraykankana dhulkay dhigaya, midna waa ku is istaagaya.
Waa saddex nin, sidaa muuqaalka waa daawaday, saddex nin. Saddexdaas nin muuqaalkii ay soo duubeen, qoladan Carabta oo Maraykanka u niikisa baa turjuntay, miidiyahay geliyeen, meelahay ku wadwadeen. Qoladii Xasan iyo dowladdii waa gariidha. Ma Maraykanka, ma nimanka biilka nasiya, ma Maraykanka oo kale, ma war Maraykan walaalow muxuu ku haya? Shalay baa Maraykan waxaa la sameeyey wiil Habargiira oo maskiin ah oo Muqdisho ka shaqaysanayo baa waxaa la yidhi oo Maraykanka ka soo noqday yaa inta la afduubay yaa Maraykanka loo gacangeliyey oo laga iibsada. Waa nin muwaadin oo waddankiisii jooga, inta la katiinadeeyey oo la jeebeeyey yaa garoonka Muqdisho laga dhoofiyey. Hadda marka sidaa la samaynayo, isbuuc ka hor baa wiil kale oo Habargidira Maraykan laga soo ceshay oo la yidhahdo Cumar Carte. Meelaha laga qaylinayay, waddankaagaa ku huran, waddankaagaa ku huran. Trump waa ninkii lahaa Soomaalidu waa qashin qub, dowlad male, nidaam male, waxba kama jiraan. Marka ninkii shala lahaa waxba kama jiraan, waa bahallo, dowladu kama jidho, sababta niman loogu xirxiraya maxay tahay? Maa la dhaho dee waa bahalladii, ilaa dowladu kama jidho, dee sharci qabta male, waa bahalladii aad sheegaysa, maxaa ka rabtaa? Calankaad sheegaysaaye adaa lagugu is istaagaya. Wiilashii marka waa la rabiineeyey, waa xirxiran yihiin, Muqdishaa lagu xir. Waxaa laga yaabaa haddii Maraykanku u baahdo wiilashaa in inta la jeebeeyo garoonka laga dhoofiyo. Nimanka cabsida ay Maraykanka ka qabaan iyo sida ay ugu maaragtay ugu jeel qabaan inay u adeegaan, waa nimankiina bahdilaya. War qabka iyo sharafta iyo sumcadda iyo dowladnimada in la gartaa muhiima. Maraykan muxuu yihi? Waa idin salaamaya jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka leegareeya, sii share gareeya, aragtidiinuna waa muhiim.